Walaalahayga garabka haweenka ee run ahaantii aan marnaba laga maarmayn, hawl aanay ku jirin aanay dhaqaaqayn. Maahmaah baad tidhaahdaa, jiilaalka iyo ninku way baratamayaan, kolba midkii haweenku raaca ayaa badiya. Haweenka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkayga tirada badan ee aan la soo koobi karayn ee keli keli iyo koox kooxba si dadban iyo si toosaba hawshan uga qayb qaatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan taageerayaasha faraha badan, inta maanta halkan fadhida iyo inta inaga maqan ee aan u suuroobin inay halkan inagala qayb qaataan ama ka soo qayb galaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan madasha fadhida, dhammaantiin anigoon idinkala reebin aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waadna karaamayseene, Allah idin karaameeyo. Haddaan hoos ugu tego mawduucayga ama hadalkayga maanta, waxaan soo hormarsanayaa oo aan xagga hore soo marinayaa ujeeddada ugu muhiimsan ee aan maanta halkan hortiinna isku soo taagay. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxaad og tihiin, laakiin aan is idhi malaha inay afkaaga ka maqlaan oo dadku afkaaga ka maqlaan ayay ku qurux badan tahay. Taasina waxa weeye inaan maanta u taaganahay musharaxnimada oo aan xisbiga Kulmiye ka sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Taageeradiinna iyo codkiinnana waan idinka baanahay, waanaan idinka sugayaa. Intaa kadib wax badan ku noqon maayo, kana hadli maayo sidaan halkan ku imi. Taariikh nololeedkaygii hore iyo arrimahaas oo dhan horaa looga sheekeeyey iyo sidii aan halkan ku imiba aan maanta idinku hor imi. Hase yeeshee biyo meel godan ayay iskugu gororaane, waxaynu isweydiinaynaa maxaa dadkuna iigu doortay inaan u sharaxnaado golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, aniguna aanu aqbalay. Maxay wadataayee gaara caasimadda Hargeysa? Waxyaabo badan oo baarlamaanku ka yimid yahay ayaannu marka hore isla soo qaadnay, laakiin Hargeysa iyo caasimadda waxaannu gaar ugu soo xulannay arrimaha ay ka mid yihiin. Waa caasimaddii iyo indhihii dalkeenna, waa xaruntii dowladnimadeenna, waa goobta dadka ugu badan reer Somaliland ay degan yihiin. Inta ka maqanina hadday guda tahay iyo hadday dibad ku nooshahayba waa goobta ay u soo socoto. Waa goobta hantidii ummadda intii u badnayd ay taal. Waa muraayadda inana aynu isku daawanno ummad ahaan iyo qaran ahaan, adduun weynaha iyo caalamkuna uu inaga daawano oo laynaga dheehdo qurux iyo foolxumo hadba waxaynu leenahayba. Sidaa darteed waxaynala noqotay inay muhiim tahay oo muhiimadda koowaad tahay inaynu culayska saarno inaynu caasimaddeenna qurxisanno oo hagaajisanno. Dal yar oo ictiraaf raadinayaynu nahay oo ay tahay muhiim inaynu caasimaddeenna dalka ugu mudan aynu hagaajisanno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaa intaa ii yaro dheer, aniga oo leh waaya aragnimo aan isleeyahay waxbay ka tari kartaa horumarka caasimadda Hargeysa oo muddo dhowr iyo toban sannadooda ka soo shaqaynayey degmooyin ka tirsan dowladaha hoose ee degmooyin ka tirsan magaalada London oo ah caasimad ka mid ah caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Sidaa darteedna ay ii muuqan karaan oo indhahaygu arki karaan waxyaabo aanay dad badani laga yaabo inaanay arag, waaye aragnimadaa awgeed iyo aqoonta aanu leeyahay. Haddaan intaa ka soo gudbo, anigu maanta Wakhti badan idinkaga qaadi maayo, idinkuna wareerin maayo. Waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa iyo magaaladan wada hagaajinaya, waxaa laga yaabaa inay dhegihiinnuba ka daaleen oo aad in badan maqasheen, macna badanna aanay idin samaynayn. Qabyada Hargeysa maanta taallaana wax halkan laga tiriyo oo koow iyo laba la odhan karo way ka ballaadhan tahay, waanay ka baaxad weyn tahay.